Wuxuu Mustafe Dhuxulow ka yidhi isku daygii xilka qaadista Xasan Macalin. Maxay tahay warkan ka soo yeeray Mustafe Dhuxulow? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ka hadlay doodda baarlamaanka hareysay ee ku aadan in tallaabo xilka qaadista lagu sameeyo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka oo maanta la filayay inuu hortago balse ka baaqday, taasoo ay xildhibaanada ku tilmaameen inay ku tahay gaf. Xildhibaan Mustafe Dhuxulow ayaa sheegay inuu matalo wasiirka, isla markaana aysan suuragal ahayn inuu xilka qaadistiisa lagu bilaabo Xasan Macalin. Wasiirka dastuurka ayaa lagu bilaabaa in inta xilka looga qaado wax socon kara ma aha, waxayse ku socon karin, annaga maxaan qabanaynaa, ayuu yidhi Xildhibaan Dhuxulow. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in baarlamaanka uu u furan yahay in loo yeero wasiirka kadib wax laga weydiiyey sababta keentay inuu ka baaqdo kulanka loogu yeeray. Wasiirkaas laba arrin waa lagu sameyn karaa: in inta loo yeero hadda raaligelin dhiib, wixii khaldanna sheeg, iyo in maalin kale loo yeero ka mid xilka dib noogu dhiga, ayuu yidhi xildhibaanka. Waxaa kale oo uu sii raaciyay, annaga baarlamaanka wixii qadarin ah oo xildhibaanada naga mudan yihiin diyaar ayaanu nahay. Dhanka kale, xildhibaan ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa isaguna taageeray hadalka Dhuxulow, wuxuuna soo jeediyey in laga laabto xilka qaadista. Xildhibaan Mustafe Dhuxulow hadalkiisa in la tixgeliyo waan qabaa, reerkan hore ah 7 daqiiqo lagu dareeya yaan loo fiirin mar kale, ayuu isna yidhi Xildhibaan Jeeg. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo wasiirka cadaaladda oo mar dambe tegay xarunta baarlamaanka laga soo saaray kulanka, wuxuuna guddoomiyaha baarlamaanka ku dhawaaqay in arrintiisa ay go'aan kama dambaysa ka gaarayaan xildhibaanada golaha. Haddaba wasiirkan oo la sugayay inuu hortago xildhibaanada ayaa ka baaqday kulankii la sugayay, iyagoo xildhibaano dhowr ay ku tilmaameen inay tahay gaf, sidoo kalena loo baahan yahay in si toos ah u gudagalaan xilka qaadistiisa. Balse Xildhibaan Dhuxulow ayaa waxa uu sheegay in taasi haatan loo baahnayn, keliya la weydiistay inuu raaligelin ka bixiyo maadaama kulankii uu u ballansanaa inuu hortagay xildhibaanada uusan kasoo qaybgelin. Balse waxaa kaloo la sameyn karaa haddii taasi la iska dhaafo in mar kale dib loogu ballamay inuu hor imaado baarlamaanka federaalka Soomaaliya, balse aan lagu degdegin in xilka qaadis lagu sameeyo wasiirkaasi. Xildhibaan Mustafe Dhuxulow ayaa si toos ah u taageeray wasiirka dastuurka iyo cadaaladda, kaasoo sheegay in haatan lagu haysto wax khalad ah, keliya uu ku maqnaaday kulankii la sugayay, taasna la qaadi karo waddooyin kale oo ka duwan, balse aan lagu degdegin in xilka laga qaado. Mustafe Dhuxulow oo uu taageeraya Jeeg ayaa haatan waxay ku adkeysteen inaan xilka laga qaadin wasiirkaasi, balse mar kale loogu yeero si wax loogu weydiiyo su'aalaha markaasi ay qabaan xildhibaanada Golaha Shacabka. Balse xildhibaano dhowr ah ayaa ka gadoosan ficilka haatan uu ku kacay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, kuwaasi ay ku sheegeen inuu u gafay sharafta xildhibaanada iyo weliba sidoo kale doorka laga rabay inuu ka qaato su'aalahaasi u ballansanaayeen baarlamaanka. Qaar ayaa waxay ku tilmaameen inuu ka sugooyey, halka kuwo kalena ay sheegeen inuu qabsadeen dano u gaar ah, balse haatan lagu sugayo inuu raaligelin ka bixiyo sababta uu soo qaybgeli waayay kulankaasi. Waxaana markaasi dood dheer oo ay xildhibaanada dhexdooda ka dhex dhacday sababtay in markaasi ugu dambeyn ay dhahaan Golaha Shacabka ayaa ka gaari doona go'aan inta xildhibaankaasi iyo sida uu ka yeeli lahaa. Mustafe Dhuxulow ka yidhi isku daygii xilka qaadista Xasan Macalin. Maxay tahay warkan ka soo yeeray Mustafe Dhuxulow? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ka hadlay doodda baarlamaanka hareysay ee ku aadan in tallaabo xilka qaadista lagu sameeyo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka oo maanta la filayay inuu hortago balse ka baaqday, taasoo ay xildhibaanada ku tilmaameen inay ku tahay gaf. Xildhibaan Mustafe Dhuxulow ayaa sheegay inuu matalo wasiirka, isla markaana aysan suuragal ahayn inuu xilka qaadistiisa lagu bilaabo Xasan Macalin. Wasiirka dastuurka ayaa lagu bilaabaa in inta xilka looga qaado wax socon kara ma aha, waxayse ku socon karin, annaga maxaan qabanaynaa, ayuu yidhi Xildhibaan Dhuxulow. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in baarlamaanka uu u furan yahay in loo yeero wasiirka kadib wax laga weydiiyey sababta keentay inuu ka baaqdo kulanka loogu yeeray. Wasiirkaas laba arrin waa lagu sameyn karaa: in inta loo yeero hadda raaligelin dhiib, wixii khaldanna sheeg, iyo in maalin kale loo yeero ka mid xilka dib noogu dhiga, ayuu yidhi xildhibaanka. Waxaa kale oo uu sii raaciyay.
Annaga baarlamaanka wixii qadarin ah oo xildhibaanada naga mudan yihiin diyaar ayaan u nahay. Dhanka kale, xildhibaan ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa isaguna taageeray hadalka Dhuxulow, wuxuuna soo jeediyey in laga laabto xilka qaadista Xildhibaan Mustafa Dhuxulow. Hadalkiisa in la tixgeliyo waan qabaa, heerkan hore ah 7 daqiiqo lagu dareeya yaan loo fiirin mar kale, ayuu isna yidhi Xildhibaan Jeeg. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo wasiirka cadaaladda oo mar dambe tegay xarunta baarlamaanka laga soo saaray kulanka, wuxuuna guddoomiyaha baarlamaanka ku dhawaaqay in arrintiisa ay go'aan kama dambaysa ka gaarayaan xildhibaanada golaha. Haddaba wasiirkan oo la sugayay inuu hortago xildhibaanada ayaa ka baaqday kulankii la sugayay, iyagoo xildhibaano dhowr ay ku tilmaameen inay tahay gaf, sidoo kalena loo baahan yahay in si toos ah u gudagalaan xilka qaadistiisa. Balse Xildhibaan Dhuxulow ayaa waxa uu sheegay in taasi haatan loo baahnayn, keliya la weydiistay inuu raaligelin ka bixiyo maadaama kulankii uu u ballansanaa inuu hortagay xildhibaanada uusan kasoo qaybgelin. Balse waxaa kaloo la sameyn karaa haddii taasi la iska dhaafo in mar kale dib loogu ballamay inuu hor imaado baarlamaanka federaalka Soomaaliya, balse aan lagu degdegin in xilka qaadis lagu sameeyo wasiirkaasi. Xildhibaan Mustafa Dhuxulow ayaa si toos ah u taageeray wasiirka dastuurka iyo cadaaladda, kaasoo sheegay in haatan lagu haysto wax khalad ah, keliya uu ku maqnaaday kulankii la sugayay, taasna la qaadi karo waddooyin kale oo ka duwan, balse aan lagu degdegin in xilka laga qaado. Mustafa Dhuxulow oo uu taageeraya Jeeg ayaa haatan waxay ku adkeysteen inaan xilka laga qaadin wasiirkaasi, balse mar kale loogu yeero si wax loogu weydiiyo su'aalaha markaasi ay qabaan xildhibaanada golaha shacabka. Balse xildhibaano dhowr ah ayaa ka gadoosan ficilka haatan uu ku kacay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, kuwaasi ay ku sheegeen inuu u gafay sharafta xildhibaanada iyo weliba sidoo kale doorka laga rabay inuu ka qaato su'aalahaasi u ballansanaayeen baarlamaanka. Qaar ayaa waxay ku tilmaameen inuu ka sugooyey, halka kuwo kalena ay sheegeen inuu qabsadeen dano u gaar ah, balse haatan lagu sugayo inuu raaligelin ka bixiyo sababta uu soo qaybgeli waayay kulankaasi. Waxaana markaasi dood dheer oo ay xildhibaanada dhexdooda ka dhex dhacday sababtay in markaasi ugu dambeyn ay dhahaan golaha shacabka ayaa ka gaari doona go'aan arrinta xildhibaankaasi iyo sida uu ka yeeli lahaa.